ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، بإذن الله تبارك وتعالى waxaa khudbadeennu ay ku saabsan tahay wamaada bacda Ramadaan, Ramadaan dabadeed iyo xaaladku wuxuu noqonayaa ayaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay Ramadaan way naga guurtay, maalmo yarun ka hor baa Ramadaan ay naga guurtay. Waxaynu sagootinay bishii Ramadaan ee barakada badnayd, waxaynu sagootinay maalinteedii quruxda badnayd ee soomka iyo afxidhka aynu kula joognay baynu sagootinay. Waxaynu sagootinay habeenkeedii udgoonaa ee qiyaamka loo kacayay ayaa aynu sagootinay. Waxaynu aba bixinay shahru lqur'aan, shahru taqwa, shahru sabr waljihaad, shahru raxmati walmakfira walcitqi min annaar. Maxaynu ka goosannay markaa su-aashu weeye, midhaheedii bislaaday min himaariha alyaanica maxaynu ka goosannay? Ma xaqiijinay oo ma dhabaynay Alla ka cabsi? Ma ka qalin jabinay oo ma qaadanay shahaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dadka muttaqiinta ah? Ramadaan intaynu ka waynu dhammaynaye, ma baasnay oo imtixaankeedii ma qaadanay shahaadat lmuttaqiin, shahaadada loo yaqaano oo dadka Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala ay mutaystaan? Ma ka baranay sabr iyo musaabaro, adkaysi daacada Ilaahay subxaana wa tacaala loo adkaysto, laga sabro macaasida iyo xumaanta? Ma rabaynay nafteennii oo ma ka adkaanay shahawaadkeedii iyo doonistii nafta? Ma ka guulaysanay oo ma ka adkaanay caadadii sayiga ahaydeen lahayn? Qof kastaa dhaqan waxaa jira aan habboonayn, dhaqankaa ma ka adkaatay? Taqaaliidda iyo waxyaabaha Ilaahay diintiisa ka soo horjeeda ama daacada aan ahayn ma ka adkaato, ma ka guulaysatay? Waa as'ilo ama waa su'aalo tiro badan oo qofka muslimka ee saadiqa qalbigiisa kusoo degdegaya. Maada istafadta min Ramadaan? Ramadaan maxaad ka faa'iday? Sabab Ramadaan waxay ahayd madrasa iimaaniya, madrasad iimaanka laga qaata ayay ahayd. Ramadaan waxay ahayd maxada ruuxiya litasawudi minhu Baqiyat alcaam. Waxay ahayd kaalin shidaal, maxada oo qofku uu ka sahay qaato sanadka oo dhan wuxuu siduu socon lahaa, shidaalkuu ku socon lahaa, waa meel uu ka qaata ayay ahayd ama kaalin uu ka qaata ayay ahayd. Goorma ayaa uu waansanaya? Goorma ayuu cibro qaadanaya ama faa'iidaysanaya? Goorma ayuu isbedelayaa ama uu wax bedelayaa? Qofka aan Ramadaantaasi u suurtogelin. Maxaa yeelay Ramadaan madrasatu litagyiir bay, madrasad wax lagu bedelaaya. Waxaynu ku bedelaynay acmaasheena, dhaqamadeena, caadaadkeena, akhlaaqiyaadka dhammaan khilaafsan shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay duul ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan oo iyagu taqyiirka iyo isbedelka ay la yimaadaan oo horseedaan, nafahooda u horseedaan. Ayuha alaxiba, haddii aynu ahayn dadka faa'iistay Ramadaan, daday ku sifoobay ama maaragtay ku dhegowday sifaatulmuttaqiin, oo dhabnimo u soomay, oo dhabnimo u qiyaamay, oo cibaadaystay, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay weydiisanaynaa thabaat, sugnaanshiyo ilaa Ilaahay intaynu kala kulmayno subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan isaga digaynaa dib u noqosho, alrujuuc ila almacaasi waalfisq, macaasi in lagu laabto, fisq in lagu laabto, daacaadka Ilaahay oo laga taga in lagu laabto Ramadaan kadib. Intii aad ku nimcaysatay daaco iyo ladati munaajaat, Ilaahay la faqidiisa subxaana wa tacaala, inaan u laabano ilaa jaxiimi almacaasi, macaasida iyo maaragtay dhibteeda iyo xumaanteeda iyo halaageeda. Qofkaasi waa qof Ilaahay u Ramadaan yaqaana, Ramadaan marka laga baxana aan aqoonin. Wabi'sa alqawmu aladiina laa yacrifuuna Allaha ila fi Ramadaan. Bale iyo baas waxay u sugnaadeen duulka Ilaahay Ramadaantuu barta, Ilaahay Ramadaan u caabuda subxaana wa tacaala, bisha Ramadaan uu sidii Ilaahay ugu talagalay u noolaada, bilaha kalena waxay doonaan iyo siday iyagu doonaan u noolaada. Macaashir alikhwa, haddii aad aragto tadyiic adigoo ku samaynaya cibaadaadkii, salaadihii, jamacii, waxay taasi muujinaysaa camalkaagii hore inay far ku godan tahay. Haddaad aragto adigoo ku mashquulsan heeso iyo aflaam iyo qaawanaan iyo malaahidoo la tago meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu ka raali yahay aan oolin oo la tago, macnaheedu waxa weeye camalkaagii hore ayay fari ku godan tahay aqbalkiisa. Meel kasta oo ma'wa shayaadiina, shayaadiintu ay isugu timaado, xero shaydaana, haddii aad u degdegayso oo aad ka qayb qaadanayso, waxay tilmaamaysaa camalkaaga hore inay fari ku laaban tahay. Qabuulkiisii waa calaamad ku tusinaysa cadamu qabuuli alcamal, walciyaadu billah. Lianna qofka saa'imka ee soomay xaqiiqatan wuu farxaya, fidrigiisa wuu ku farxaya, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ammaanaya, u mahad celinaya, Ilaahay inuu dhammaystiray subxaana wa tacaala. Maca dalik waa ooyayaa isagoo ka cabsanaya Ilaahay inaanu ka aqbalin siyaamkiisii. Salafku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin 6 biloodoo Ramadaanta dabadeeda Ilaahay waxa weydiisan jiray subxaana wa tacaala camalkii Ramadaanta inuu Ilaahay uu ka aqbalo. Calaamadaha ku tusinaya in Ilaahay camalkaaga aqbalay ama addoonka camalkiisa la aqbalay, calaamadda lagu mutuhin karo, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, an tara alcabda fi axsani xaal min xaalihi saabiq. Addoonka waa inaad ku aragto xaalad ka wanaagsan xaaladiisii hore.
Xaaladii horuu ku sugnaa waa inuu ka rays ka soo reeyaa, waa inuu ka fiicnaadaa. Waxyaabihii uu ku gaabiska ahaa oo dhan waa inuu dhadhaweeyaa, hore waa inuu u socdaa. Laakiin haddii uu dib u socdo, haddii xaaladiisii hore xaalad ka sokaysa ama uu kadib dhacba, waxay tilmaamaysaa, sida culimmadu tilmaamayaan, camalkaasi inuu qabad yahay, camal aan maaragtay iib bixin inuu yahay, sida u badantay wey inuu qabadkaa noqdaa camalkaasi bay weeg tahay. Wa ilaa haddii kale addoonku daacaadkiisaa kordhaya oo khayrkiisa ayaa kordhaya. Waxaa waajiba addoonku inuu mustamir ku ahaado, joogteeyo daacada Ilaahi subxaana wa tacaala, inuu noqdo mid ku sugan sharcigiis, ku toosan diintiis, Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya bil walba iyo waqti kastaba. Maxaa yeelay Rabbu Ramadaan huwa rabbu baqiyati shuhuur. Ilaahay Ramadaan aynu cibaadaysanaynay waa Allaha bilaha kalena Rabbiga u ah, waa Allaha bilaha kalena kaa raba inaad caabuddo subxaana wa tacaala. Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak. Sidii lagu faray u toosnoo baa Nebi Maxamed Ilaahay ku yuri subxaana wa tacaala. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Toosnaada baa Ilaahay yidhi, Ilaahay ku toosnaada xaggiis, dembi dhaaf Ilaahay ka dalbada subxaana wa tacaala. Haddii uu dhammaaday siyaamkii Ramadaan, nawaafishii baa inoo bilaabantay oo inoo socota. Sita Shawaal ayaa laga rabaa inaad soonto. Nebigu wuxuu tilmaamay qofka soomay inuu sanadka o dhan qof soomay la mid yahay. Lixdaa cisho, Isniintii iyo Khamiistii baa kuu furan, Caashuura iyo Carafaa kuu furan, soonkii sunnaha ee maalindhaafka ahaa baa kuu sugan ayaa kugu jira oo Ilaahay aad ugu dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Haddii qiyaamu Ramadaan uu dhammaaday, qiyaamu leyl baa mashruuca fii kulli leyla, habeen kastaba waa sunna mu'akada oo nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, uu booriyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami lleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamu leylka ayaan idinku ogahay, maxaa yeelay waa habdhaqan dadkii saalixiinta ah idinka idinka horreeyay ay lahaayeen. Waa dhawaashiyo Rabbigiina u dhowaanaysaa subxaana wa tacaala, waa dhaafid Ilaahay dembiyadiina ku dhaafayo. Waxaa kaga joogsanaysaan dembiga, waxaa kaga ereysaan jidhka caafimaad darrada iyo xanuunka. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaa bacda almaktuuba qiyaamu leyl. Salaad farala waxaa marka laga yimaado, waxaa salaad u faral badan, waxaa u fadli badan qiyaamu leyl. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leylka waa uu ilaalinayay, walam yatrukuu safaran walaa xadara. Waa sayidu waladi Aadam, waa kii dembigiisii hore iyo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba la dhaafay. Haddana wuu taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa tafadalat qadamaah. Markii lagu yihi maxay ku dhacdayna, wuxuu ihi: afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan ahaanahayn addoon Ilaahay u mahad celiya subxaana wa tacaala? Xasan ayaa la weydiiyey, waxaa la camal ka daran oo ka adag habeenkii iyo cibaadadiis maan arag, maana arag buuri. Waxaa lagu yihi: maa baalu mutahajidiin min axsani innaasi wujuuhan? Dadka ba habeenkii tukada maxay dadka ugu qurux badan yihiin, ay uga iftiin badan yihiin? Waxa uu yihi: innahum khalow biraxmaan, Ilaahay bay la gaar noqdeen oy la faqeen subxaanahu wa tacaala, faalbasahum nuuran min nuuri, Ilaahay baa nuur nuurkiisa ka mida ayaa Ilaahay huuyey subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed qofka tukada habeenkii dadka uma eka maalintii, wuu ka qurux badan yahay, wuu ka dhalaal badan yahay, wuu ka iftiin badan yahay. Waxaa ku sugan ijtinaabu dunuubi waalmacaasi. Haddii addoonku ku guulay uu noqdo mid gaadho oo ku guulaysta sharafu munaajaati illahi tacaala waluns bidikri fii dulabi lleyl, qofku haddii uu noqdo mid Ilaahay inuu la foqo sharaftay leeday gaadhay, mid dugsanaya haddii uu yahay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, Habeenka mugdigiisa qofka caynkaasi dunuubuu ka dheeraanaya, maxaa yeelay lama waafajiyaba qiyaamuleyl. Man taladakha biadlaali lmacaasi, qofka uskaka macsida leh lamaba waafajiyo habeenkii Ilaahay inuu hor istaago subxaana wa tacaala. Ninbaa wuxuu ku yidhi Ibraahim ibn Adham, oo garanaysaanu nin caalima ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi: ma kala qiyaamu leyl ee dawo ii qor, fasif lii dawaan, dawo ii qor buu yidhi, waxaan kari waayay qiyaamu leylki, waa maxay dhibaataday haysataa? Laa tacsihi binnahaar buu yidhi, Ilaahay ha caasiyi maalin, dabeetana habeennimadaa lagu diiday. Wa huwa yuqiimuka bayna yadayhi fi lleyl, isagaa Ilaahay ku soo joojinaya hortiisa habeenkii haddii aad iska ilaalido macaasida Ilaahay aad caasiyayso maalinnimadii. Fa ina wuquufaka bayna yadayhi fi lleyli min acdami sharaf. Ilaahay inuu ku hor joojiyo subxaana wa tacaala habeenkii uu hortiisa ku soo joojiyaa waa sharaf ugu weyn, sharaf ka weyni ma jirto. Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu bileyl, waa kii nabiga uu ku lahaa Jibriil calayhi wacalaa nabiyina afdal salawaati tasliim. Sharafta muuminka waxaad ogaataa inay tahay inuu Ilaahay hor istaago subxaana wa tacaala habeenkii. Ma acdamu sharaf inaad ku guulaysato, Ilaahayna aad caasidaa nolol ma wada gelayaan. Walcaasi laa yastaxiqu dalika sharaf, maba heli karaba. Xasan Albisri ayaa nin wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Saciid, innii abiitu mucaafa, warni oo caafimaad qabaan seexdaa, wa uxibu qiyaama alleyl, habeenka iyo istaagiisana waan jecel, waan diyaarsadaa, waxaan ku weysaysanaya dahaaradaydaba waan diyaarsadaa. Famaa baali laa aquum, maxaa dhibtay haysatahay tahay eenu kici laayahay? Xasan Albisri raximah llahu tacaala wuxuu ku yidhi: dunuubuka qayadadka, dembiyadaadi baa ku xidhxidhay, dembigaagi